Deegaan hoos yimaada degmada Salaxley ee gobolka Maroodi Jeex ayaa waxaa dhowaan la sheegay in walxa aan la aqoonsan ay kusoo tuureen diyaarado joog hoose ku duulayay, kuwaasoo aan geysan wax khasaare nafeeda, balse waxaa la sheegay inuu gubtay jabad ay qoys deganaayeen. Arrintan ayaa hadalhayn badan ka dhex abuurtay bulshada, ilaa haddana laamaha ammaanku si faahfaahsan ugamay hadal waxay ka ogyihiin diyaaradahan iyo sababta ay duqayntaas uga geysteen deegaankaasi. Warar uu TV-ga Saab hele ayaa waxay sheegayaan in maanta ay goobta ay wax ka dhaceen ay gaadheen saraakiil ka socota wasaaradda deegaanka, ciidamada baadhista walxaha qarxa, maamulka gobolka Maroodi Jeex iyo maamulka degmada Salaxley. Maayarka degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen waxa uu khadka telefoonka ugu sheegay Saab TV in walxaha goobta loogu yimid lasoo ururinayo lana keenayo magaalada Hargeysa, iyadoo intaas kadibna loo qaadi doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasoo baadhitaano dheeri ah lagaga soo samayn doono. Guddoomiyaha degmadu muu bixin faahfaahin intaa dhaafsiisan oo la xidhiidha waxyaabaha ay tuhunsan yihiin inay arrintan sababtay. Maaha markii ugu horreysay ee deegaano Somaliland laga soo sheego diyaarado joog hoose ku duulaya, kuwaasoo xilliyada habeenkii gaaf wareega hawada, iyaga oo cabsi ku abuura dadka iyo dunyadaba. Waxaana hore cabashooyin noocan oo kale ah ay uga yimaadeen deegaamo ka tirsan Oodweyne iyo Saylac. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.